Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC meel kastoy dunida dacladeeda ay ka joogaan. Waxaan leeyahay dhegeystayaal, waxaan idinku salaamayaa salaan 114-ta Qur'aanka adadiisa ah. Salaanta haddaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan aragtidaydii ama fikirkayga ka dhiibto dagaalka ka soo kordhay mandaqada loo yaqaano Bariga Dhexe, dadna ay u yaqaanaan Jasiiradda Carabta ama jasiiraddii Nabi Muhammad, dadna ay u yaqaanaan dhulka Shaam. Marka walaalayaal, adduunyada maanta aan joogno waxaa lagu loolamayaa caalamka sidii tiknolojiyad ha ahaato ama awood maadiya ama awood bashari ah, waxaa lagu loolamayaa dunida sidii loo xukumi lahaay, halka aqsigeeda qaaradda madow ee Afrikana ay rabaan in adduunyada ay qabiil ku maamulaan iyo musuq maasuq. Marka taas horta waxay caddaynaysaa dadkan qaaradda ka soo jeedo inay adduunyada ka hareen, siiba dad aan anagu ka dhalanay la yidhaahdo Soomaaliya, in ay ayagoo muslim sheeganayo, Ilaahay waxna ka xarimay waxna u fasaxay, in ay maanta ay dhex jibaahayaan waxad gaalada adduunyada kuwa akhlaaqda daran ay ka xishooto inay dhex mushaahayaan. Ayagu xisaabba male, waxay la mid yihiin nin intuu daraagis ka dhirgay derbijiif iska noqday ayay tusaale u tahay Soomaaliya. Meesha ay ku dhacdayn Ilaahay inuu nasri u keeno ma ogiye, uma malaynaayo in ay ka badbaadi doonto, weliba si dhow inay ugu badbaadi doonto. Maxaa yeelay Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey qofta waxay soo martay iyo waxay hadda joogto iyo meeshay u sii socoto inay fikirto, ay mufakir noqoto. Meeshii shalay laga soo qoomay ay ku soo halaagsameen iyo meesha hadda ay u socdaan iyo meesha guushoodii iyo barwaaqadooda ay ku jirto inay kala gartaan. Marka saas la ajideedii Soomaalidu way kala garan waayeen. Waxaa la weynaatay qabayaaladaa, la weynaatay qurmuunkaa, la weynaaday musuq maasuqaa la weynaaday. Marka Soomaaliya waxaan u malaynayaa qoladan hadda awoodda ku loolamaysa aanan ahayn in Ilaahay yowmul minal ayaam inuu soo saari doono, ayna dhulka saydareen doonaan. Waxaan maamul goboleedyada lagu sheego dowladaha gumayso kalkaalyada ah ama gumaystihii dhulkan horey u gumaystay noogu tegay oo ah qeyb iyo xukun ama faraq tasaq jamcum ah luuqadda Carabiga, in ay meeshaas ay ka baabi'i doonaan. Maxaa yeelay tusaalaha hadda socdo waxay u eg tahay in wixii dastuurka lagu sheegi jiray ee muddo ay soo dhodhoobayeen dowladahan kirishtaanka ee caalamka maanta hoggaanka u haya in ay si walbo ay u fashilmeen, ayna ku dhaqaalo beeleen, maantana ay joogaan meel eber ah oo sidii tusaale loo soo qaatayba dhowr mar tusaalihii ka dhacay dhulka Afghanistan. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa la gudboon in qofka markuu muslim yahay barwaaqadiisii iyo nabaddiisii iyo dadiiladiisii iyo horumarkiisii in ay ku jirto in wixii Ilaahay uu u xarimayna uu ka haro, wixii Ilaahay u xalaaleeyeyna uu xalaashado, kitaabka iyo sunnaha Nabi Muhammad sala Allahu calayhi wasalama inuu si dhab ah ugu dhaqmo. Taasa dadka muslimiinta ay guul iyo barwaaqe iyo is-aamin inay iyo maxaa la dhahayey amal adduunye iyo mid aakhiraba ay ku gaari doonaan. Laakiin jidka hadda Soomaalidu ay hayso oo ah 91-dii wixii Talyaani iyo Ingiriis qoladii ay ugu tageen ay ku arbisteen maamulka siyaasadda Soomaaliya, waxay la mid tahay inaanan wax guul iyo barwaaqo Soomaaliya ku gaari doonin. Haadaantan aanan dhammaadka lahayn inay ku sii socon doonaan ilaa yowmul qiyaamo, haddii aysan aqligoodu shaqayn, diinta iyo sunnaha rasuulkan aanan loo noqonin. Maxaa yeelay 35 sano wax guul ah waa lagu keeni waayey, ama maamul goboleed dheh ama federaal dheh, wax walba ku sheeg, ama hogaamiye kooxeed dheh. Waxaa laga dhaxlay in dagaal qoorogooyo ah, maatida sida aruuraha iyo haweenka, ulmaa-udiinka, odayaasha, waxba aanan reebin in laga dhaxlo, taas oo faa'iido u ah gumaysihii ka tegay dalkan, noona arbiyey inaanan wax dowlad yiraahdo dhisanin, annagu un iska mashquulsanaano, gobol walba gobolka la deriska ah inuu ku sheegto in ay haduudkiisii ay ku soo durkeen. Marka adduunyadana maanta waxay maraysaa in aalado casri ah laisku garaaco, hawada la xirto, daroonis laisku adeegsado, jawaasiis lagu dhex beerto waddamada, madaxdana si daqiiq ah loo dilo. Marka taas dadkaas waxay ka run sheegeen aayaadkii Ilaahay ahaa: walaqad karamnaa bani aadama min biri walbaxri. Ilaahay bini aadamka waa karaameynay ayuu yidhi, bad iyo beri waa u karaameynay. Maanta dowladahan caalamka oo Kirishtaanka iyo Yahuudda ah, aayaadkii dadka muslimiinta loo soo dejiyey waxaa ka faa'iideystay dowladahaas gaalada ah, Ilaahay iyo rusushiisa aanan rumaysaneen. Aqsigeeda dadkii Ilaahay iyo rusushiisa rumaysanaayna inay maanta meel idla ah ay ka soo dhaceen. Maanta daawo daawo ah oo Ilaahay geedahan dhulkiisa ku beeray inay wada daawo yihiin aanan ka faa'iidaysanaynin dadkii muslimiinta ahaay ee Ilaahay Qur'aanka korkooda ku soo dejiyey. Marka bini aadamku Ilaahay iyaar iyaar uma abuurin. Ilaahay wuxuu yidhi: jinni iyo insi ma abuurin aniga inay i aabudaan ma ogiye. Marka dadkii muslimiinta ahay maanta haadaan dheer ayay ku dhaceen markii ay ka jeesteen wixii Ilaahay adduunyadan uu u keenay, oo ah in ay noolaadaan si dhab ah ay u noolaadaan, diinta Islaamka inay ku dhaqmaan, risaalada Nabi Muxamedna ay weyneeyaan oy sidooda u tadbiiqiyaan, oo ah in dadka muslimiinta barna ay shaqaystaan, barna inay aakhiradoodii ay u shaqaystaan oo ibaadaystaan. Sida sunno waxaa jirto oo ah haddii aad tacabka beeraha aad ku raali noqotaan, seenta lo'dana aad ku dhigtaan, Ilaahay dulli buu idinku salladayaa. Oraah dhehaysaa jirto. Marka dadka muslimiinta waxay raali ku noqdeen adduunyada dhaldhalaalkeedii, Ilaahayna dulligiiyuu ku salladay heer ay gaaladu ay u soo habar wacdaanoy sidii xeeridii rasuulka uu sheegay oo kale ay soo wareejiyaan. Marka dadka muslimiinta ah irabta dambe ayagaa guulaysanayo, sidii rasuulka uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama. Imtixaamkan wax rasuulkayni noo sheegay waay. Dadka diinta Islaamka aaminsan waa og yihiin diintan. Waxaa layidhi waxay u noqon doontaa sidii dhimbil galool ah, ninkii qabsado inuu iska tuuro ma ogiyi aanaysan haysan karin, hadduu tuuran ay la mid tahay nin diintiisii ka baxay. Marka haddii Ilaahay uu yidhaahdo yoomul munal ayaam, dadka muslimiinta ayaa guulaysan doona, gaalada iyo dabadhilifyadoodina way jebi doonaan. Risaalada rasuulka uu Ilaahay noo soo dhiibay Oo rasuulkeynii Muhammad sala Allahu caleyhi wasalam noo soo marsiiyey, taas ayaan ayidsannahay. Adduunyadu habaa salag leh, markaad fiirisana waxay u dhowdahay dunidan in isbeddel daqiiq ah oo basharku aanay qiyaasi karin inuu rabo inuu ka dhaco, oo ah qarniyadii dujaalul Amerika adduunyada ay xukumayeen inay dhammaan rabto, sidii mulkiyadii Fircoon, Qaaruun, Haaruun, Bakhtanasar, Furus, Ruum, dowladihii la dhihi jiray ay u soo baaba'een, sidii nimankii la jiri jiray Maangoolka ama Tataarka adduunyada dhan ay saydareeyeen, sida Ilaahay uu hal nin uu iimaankiisa ka run sheegay uu ugu guulaystay markii dambe. In dunidan markaad fiiriso wahyiga Ilaahayna aad ka baarto, in ay dunidan ay u socoto isbeddel oo qarniyadii lagu soo jiray wax ka beddelan oo basharka hadda joogan aanan qiyaasi karin, nin Ilaahay iimaan siiyey mooyaane inuu socdo ayaad mooddaa. Marka Ilaahay iimaanka islaamnimada Allaha nagu dilo. Dadka muslimiinta waxaa la gudboon mar walbo awoodda bashariyada inaysan qiyaasine, awoodda Alle ee rabbaaniyada inay gooska dambe ay ku heestaan. Ilaahay awooddiisa ma ahane awood basharna inaysan waxba ahayn inay ogaadaan. Wax badanna lasoo arkay dowlado awood badan inay ka adkaadeen dad yar yar oo aan loo qiyaasi karin. Marka awoodda mar walba Allaah ayay gacantiisa ku jirtaa. Qoladii Alle ka run sheegto isku dhiibtaana guulaysan doonto. Duniduna markaad fiiriso waxay u socotaa meel basharka aanay qiyaasi karin, isbeddel daqiiqan inuu dhici doono, weji kan ka beddelan lala geli doono. Kaasaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa weji muslimiinta caalamka u roon dhibkan ay kaga baxaan inuu Ilaahay ka dhigo, gaaladana aqsigeeda u daran. Dowladda Shiicada Iiraanna waxay u eg tahay dadka muslimiinta sanad walba ay ku deldesho gobollada Iiraan in Ilaahay nafsigeedii uu ku soo saaray. Sida markaad fiiriso nimankii Xisbullah la dhihi jiray ee Lubnaan ka dhisanaay oo si muddo toddobaadya loogu soo afjaray maamulkoodii, madaxdoodii dhulka loola galay. Iiraanna hadda wax haween dhoweed ku dhacay markaad fiiriso waa awood rabbaani ah iyo uqubadii dadka muslimiinta daahirka ahaa iimaankoodu ka run sheegay ay haweenii maalin ay u deldelayaan in Ilaahay masiibadaas inuu ka soo saarayaad u malaysaa. Laakiin adduunyada waxay u socotaa meel aadanuhu uusan qiyaasi karin, laakiinse Allaah keliya uu og yahay. Taasaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa midii dadka muslimiinta dhibaatadan kaga bixi lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo. Maxaa yeelay waxaa jiro dad muslimiin ah la hilmaamay, adduunyada dulli iyo dhibaato ku nool, sida muslimiinta Turkistaanta bari loo diiday in ilaahooda ay aabudaan, ay rabalaanka ay soomaan, xajka ay aadaan, guryahoodiina ay kitaabka Qur-aanka Kariimka ay la joogaan. Aqsigeediina in habsiyo kor ka furan loo furay, beeraha lagu falo, suufka lagu soo guro, suuligina bilaa albaab la'aan ay dumarku galaan, ayadoo askarta shuuciyada Shiinaha ay albaabada ay taagan yihiin. Marka kuwaas ayaa naga mudan inaan u duceyno muslimiinta, maxaa la dhahayay, dhulkan Shiishaan Ruushka uu gumaysiga ku haysto, kuwa maxaa la dhahayay jasiirad u ekaha dhulkan Hindiya la yiraahdo Kashmiir, muslimiinta maxaa la dhahayay Igoor maa la dhahay ma ogi, ama meeshii Bangaladesh ku dhoweeda muslimiinta lagu xasuuqayey, kuwa walaalahayna Falastiin maanta taariikhda nool ay ka diiwaangelisay wax bini aadamka aanan qiyaasi karin. Laakiinse risaalada iyo sunnaha rasuulka wixii adduunyo ambiye soo maray markaad dhegaysato, weligeeda Baytulmaqdis gaale iyo muslim ay ku hardimi jireen, malaayiin muslimiina hal maalin dhigta dhiigga loo dari jiray. Tan markaad taas fiiriso waa midaan janno waay. Marka Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dadka muslimiinta ah ee dhiigooda daahirka dhulka lagu daadinayo, gaalada maanta ay isku habar wacdeen, in Ilaahay nasri Noo keeno. Maxaa yeelay umalada dalalka muslimiinta waxaa Ilaahay ku saliday niman umulo ah, dabadhilif ah, gaaladana geed fadhi u ah, u naagaya, u daba dhableeya. Marka sida daraad aad u jeedeen Donald Trump, madaxda Carabta ay u daba ordayeen ayagoo dahab iyo diinaar wado, ayagoo raali garaynaya dijaalka maanta adduunyada ku nool waa Donald Trump ama fircoonka maanta nool uu yahay. Marka taasna kuma faa'iidi doonaan, taariikhda ayaa husi doonto, aakhirana jahanamo ay ku waari doonaan. Dadka muslimiintana way guulaysan doonaan, kuwa ilaahooda aabuda ka run sheegay iimaankooda, dhaldhalaalka adduunyadan iyo beenta gaalada ay sheegayaanna iska diiday. Yoomul min al ayaam way guulaysan doonaan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu iimaan iyo islaamnimo nagu dilo, inuu iimaan iyo islaamnimo inuu Ilaahay nagu dilo, inuu Ilaahay iimaan iyo islaamnimo nagu dilo, owlaadaynana baari nooga dhigo, kuwii saalaha ahaay oo markaan dhimanana amalka ay soo sameeyaan Ilaahay uu haddii hataa dembi naga naloogu tirtiri lahaay oo gadaashayna amal, maxaa la dhahay, sadaqada jaariyada, sida in eel la qodo, masaajid la dhiso, waddo la falo, cilmi la dad la baro, inuu Ilaahay kuwaas nooga dhigo. Ilaahay in maanta dhibaatada dadka muslimiinta iyo qaharka ay ku nool yihiin waan u jeednaaye, ummadda muslimiinta guushoodii iyo barwaaqadoona inuu Ilaahayna joojiyo, na tuso dadka muslimiinta inuu Ilaahay mid ka dhigo, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo kitaabkoodiiyo ku dhaqmaan inuu Ilaahay noo soo celisho. Dhammaan dhegeystayaasha lugeeya jaamacadda SMC meel kastoo ay adduunyada ka joogaan waa idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe.
Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.